Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idin meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda warbaahineed ee Qiima TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan uu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ku shiray magaalada Muqdisho oo si cad u sheegay in aanu jiri doonin cid dib u dooranaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, sababta ugu weyn ee dadka Muqdisho loogu sameynayo barakacinta, beegsiga, tacadiga iyo sidoo kale canshuurta aanu kala joogsiga lahayn inay la xiriirto markii bay yidhaahdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiiqsaday inaanay Soomaali dib u dooranaynin ayuu qaatay mowqifkaasi. Go'aan ka soo baxay ama war ay soo saareen xildhibaano ku shiray Muqdisho ayaanu idin haynaa. Akhbaaraadka kale aanu soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ayaa ku shiray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ka gadaal markii uu Abiy farta ugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay Xasan qaar ka mid a dalalka Afrika oo uu safar ku waa qaar ka mid a dalalka caalamka sida Azerbaijan oo uu safar shaqo ku tegay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Warbixin la helay ayaan idin haynaa iyo sidoo kale Abiy Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay ciidamada Itoobiya meelaha ay ka howlgalayaan howlgalka AUSSOM la yidhaahdo. Magaalada London oo ay xiisad ku taagan tahay qeybo ka mid ah kadib markii nin Kirishtan ah uu inta dab soo qaatay deetana uu qabadsiiyey kutub Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe, taasi oo keentay nin Muslim ah oo midi soo qaatay inuu weeraro ninkaasi Kiristanka ah ee cunsuriga ee markaasi diinteena Islaamka ee suuban u gafay, isla markaana uu midada la dhacay. Sheekadaasi oo aada u xiisaha badan oo ka dhacday saacadii lasoo dhaafay magaalada London ee dalka Ingiriiska, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan taxliilinta iyo falanqeynta arrimaha amuuraha Soomaaliya ayaanu diiradda saari doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, markoodii soo gaara muuqaalkayaga leeg saara, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka wanaagsan ayaanu dulinahay. Ku soo dhowaada warkii oo dhan. Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay kulan isxog waraysi ah ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo xildhibaanada ku kulmay ay gaarayaan 120 mudane oo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ujeedka ugu weyn oo ay u kulmeen waxay la xiriirtaa, sida ay sheegeen, iyaga oo ka shiray xaaladda waddanka iyo sida badbaadada uu dalka ugu baahan yahay. Waxay tilmaameen kadib kulankooda in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay jariimo siyaasadeed muddada kooban ee uu xukunka u haye ama muddada uu xafiiska joogo ee 3da sano iyo dheeraadka ah. Waxay sheegeen xildhibaanadan ku shiray magaalada Muqdisho inay soo gaareen dacwado fara badan oo ka yimid qeybaha bulshada Soomaaliyeed oo ah in la barakiciyey kumanaan qoysas danyar ah, loo adeegsaday awoodda dowladda iyada oo dowladda tixgelinayso doonista shakhsiyaad ganacsato ah oo ay dhaqaale ka aruursatay. Xildhibaanadan ku shiray magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay tallaabooyin deg deg ah oo aanu waddanka sidaa lagu sii eegan karin. Xildhibaanada ayaa xusay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii uu arkay siday hadalka u dhigeen inaanay dib u dooranaysa aanu jirin, kadib uu qaatay mowqif ah in dadka Muqdisho la barakiciyo. Shakhsiyaadka xildhibaanada ah ee hadalladaasi yidhi waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeysow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dib dambe looguma soo dooranayo xilka ee jeebka sidaas ayuu u buuxsanayaa, wax walba waa uu xaraashayaa, dadkana been ayuu u sheegayaa. Madaxweyne dhahaya qof iyo cod ayaan qabanayaa oo haddana dadkii barakicinayo, sidee isku qaban kartaa in doorasho qof iyo cod ah uu qabto? Waad dareemi kartaan madaxweynuhu inaanay u soconin doorashooyin qof iyo cod, laakiin waxaan uga digayaa isku daygiisa ah in doorashooyin leexsan oo foodo ah waddankan uu isku dayo inuu ka sameeyo, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu sameeyo muddo kororsiimo. Arrintaasi ma ahan mid uu suurageli karto ama marnaba u shaqayn karto. Wixii uu shalay isagu ka doodayey Misna uu ka dagaal galay inuu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fikiro, ha ogaado inaysan waddankan ka shaqayn doonin. Sidaas waxaa yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan saacadii lasoo dhaafay ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dhawaaqeen kudlad ay ku sheegeen badbaadada dastuurka iyo sidoo kale hantida dadweynaha. Waxa ayna tilmaameen in waddankan uu ku jiro marxalad adag oo aysan kusii daawan karin. Waa hagaag, waxaad la socotaan wararka Qiima TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti wanaagsan ayaanu dulanahay, iyadoo oo Muqdisho ka socdaan baryahan kulamo isdaba joog oo markaasi ah kulamo xasaasi ah oo mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah ay ka qayb galayaan, halka siyaasiyiinta mucaaradka la yiraahdo ay iyana ka wadaan gudaha caasimadda kulamo isdaba joog ah. Waayahay, bal marka kan waxa aynu eeganaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa ku shiray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Kulankan ayaa yimid markii uu Abiy Axmed farta ugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka degay magaalada Addis Ababa. Ma jirin soo dhoweyn sidaasi u buuran oo loo sameeyey Xasan marka la eego safar uu ku tagay bilo ka hor Addis Ababa oo ahaa mid si heer sare loogu soo dhoweeyey halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ugu waaweynaa ee kulankan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ee labada mas-uul ayaa daarnaa Itoobiya oo Xasan Sheekh Maxamuud kaga digaysay in aanay isku dayin ciidamada Itoobiya goobaha ay ka howlgalaan ee gudaha dalka Soomaaliya in uu ka bedelo. Abiy Axmed ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada Itoobiya meelaha ay haatan ka howlgalaan ee gobolada Soomaaliya ay kusii sugnaan doonaan, halkaasina ay joogi doonaan. Waxaa ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed sida Baay iyo Bakool, Jubbaland oo ay ka joogaan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose, Hirshabeelle oo ay ka joogaan gobolka Hiiraan, Galmudug oo ay ka joogaan dhanka xuduudaha. Dhammaan goobahaas waxay sheegtay dowladda Itoobiya in lagama maarmaan ay u tahay joogista ciidamadeeda Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Wixii intaasi ka baxsan, waxay sheegtay dowladda Itoobiya inay u arkayso meel ka dhac lagu sameynayo abaalkii ay u gashay Soomaaliya iyo ciidankii faraha badnaa ee kaga dhintay dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa xustay in sidoo kale ay hayso macluumaad la xiriira ciidamada cusub ee ka socda dalalka Afrika ee soo gaaraya Soomaaliya sida Masar, in ujeedada ay damacsan yihiin ay tahay qalqalgelinta arrimaha ammaanka dalka Itoobiya, taasina ay tahay wax aad u xun oo aan suurogeli doonin in Itoobiya dhankeeda ay aqbasho. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ayaa sida xogta ay ku heshay Qiima TV ku soo dhammaaday is-afgarad, waxaana dowladda Itoobiya ay ku guuleysatay misna u suura gashay mar kale in ciidankeedu ay sii joogaan deegaanada haatan ay ka joogaan dhanka gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala hore aqbalay horaantii ama dhammaadkii bishii Disembar in Itoobiya ay ka qayb noqdaan ciidamada howlgalka AUSSOM oo markii hore dowladda federaalka Soomaaliya ka cagajiideysay Itoobiya ciidankeeda in ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM la yiraahdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safaro ku kala bixiyey dhowr wadamo oo kuwa caalamka ka mid ah. Meelaha uu tagay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah dalka Azerbaijan, halkaasi oo taageero ciidan iyo mid hubba uu ka soo helay dowladda Azerbaijan, waxaana uu madaxweynuhu uu haatan ku soo laabtay ama uu soo gaaray dalalka Afrika. Gabagabadiina markaynu eegno, nin cunsuri Christian ah ayaa gubay kutubka Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe, balse waxaa middo ku weeraray isaguna oo markaasi middo la dhacay nin Muslim ah oo caddaan ah. Arrintan ama falkan ayaa ka dhacay bartamaha magaalada London saacadii lasoo dhaafay. Muuqaalo ay soo duubeen shakhsiyaadii warbaahinta madaxa bannaan ee London ka howlgasha ama Ingiriiska ayaa muujinaya iyada oo nin Christian uu wato dab, islamarkaana uu ku qabanayo kitaabka Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe oo gubaya.
Balse nasiib wanaag, waxaa markaasi goobta ka dhowaa nin kale oo Muslim ah oo caddaan ah, islamarkaana midi ku hubaysan, kaasi oo midada la dhacay ninkaasi Kiristanka ah, kana dhigay kutubka Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe ee markaasi dabka qabadsiinayey. Waxaana tani ay soo jiidatay warbaahinta caalamka. Ingiriiska waa mid ka mid ah wadamada ay ka jiraan cunsuriyadda iyo sidoo kale beegsiga dadka Muslimka iyo diinta Islaamka ah in badan ay ka dhaceen. Dowladda Ingiriiska ayaa ku eedeysan inaanay sida loo rabay ama looga baahnaa ugu soo dhalaalin wax ka qabashada falalkaasi xadgudubka ah ee loo geysto diinta Islaamka iyo sidoo kale dadka Muslimiinka intuba. Warkii aad kala socoteen, saaxiibayaal, shabakadeena warbaahineed ee Qiima TV intaas ayuu ku dhanyihiin. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka ma ogaanina inaad leegta saartaan. Tan iyo kulan dambe, dhammaanteeda isku duuban, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeenaa sidaas si ammaana Allah, nabadgelyo.